Hadduu asaga ciidan haystana, ciidankaa waxay noqoni qabiil buu noqoni. Anigan kula hadlay 23-ka haddii la gaaro, wiilasha adeerka aan u ahay anay ciidan ii yihiin. Marka macna ma samaynaysa markaad dhahdo, macnaheed waxay noqoni Axmed ciidan buu haystaa, annagana ciidan baan haysanaa. Saa ugu
Kuwaad adeerka u tahay soo kuwa Axmed la jooga isaguna adeerku yahay maaha?
Wax macna ma samaynayso, waa kala qaybsanaynaa, waan kala qaybsanayna, waan isku qabsanaynaa, meesha waa caadi. Haddii 23-ka la gaaro, Baar Dheeraad sheegaysaa, Kenyadan dowladdu waa in lagu dhisaa. Ad waxaad ka hadlay Baar Dheere. 23-ka haddii la gaaro, Baar Dheer iska daaya, Kenyadan waa in lagu dhisaa. Nin walba oo muwaadin reer Jubbaland ahna waaba madaxweyneba. Sharciga waa lagu dheeri, dastuurkii walaala Axmed 13 sano uu joogaa. Dadkii nololba ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jira male. Iskaba daa waxaas, nolosha iska daaya, dugsiga Qur-aanka oo basic ah ma jiro. Dadkii haddii qaxootiga kusoo noqonayan ee fatuwa furan inaad la socoto in kale ma UNHCR hadda ay ka hadlayso, dadki in la celiyaan rabnay, way soo noqonayaanba. Marka sharciga haddii lagu cayaaro
Laakiin taas laakiin aan kaa dhex galo, Maxamed Amiin, hadalkaaga macnihiisuma waxaa weeye qori baan qaadanaynaa oo waa dagaalamaynaa haddii 23-ka August la gaaro?
Dagaal maba horeysaba Jubbaland, dagaal ma horeyso Jubbaland. Warka haddii la qarqariyo qurun baaba ku jiraba. Jubbaland dagaal ma horeyso.
Halkeed ka bilaabaysaan?
Sababtoo ah anaga naqaan meeshaan ka bilaabayna, anaga ciidan baaba noo joogay.
Noo sheeg halkaad ka bilaabaysaa.
Kismaayaan ka bilaabayna. Annaga adeer baa noo jooga, Gelimeysoo adeer ah. Hadduu meesha kusoo baxo waan taageeri aniga. Laakiin fikrigan ah yani reer hebel badan, reer hebel Mareexaan hadduu kusoo baxo waan taageeri, Jareweyn hadduu kusoo baxo waan taageeri, Hartiya degan hadduu kusoo baxo waan taageeri, Wardey baa degan, ninkii meesha kusoo baxo oo nidaam si sharciga ugu soo baxo oonan sharciga khilaafaynin waan taageeri. Axmed aniga ma diidani, waqtigaa dhammaadaan ku idhi.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Amiin Faarax oo loo yaqaano Doctor RK. Waa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweyne ee aan idhaahdo midowda musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland, oo dabcan waayadii ugu dambeeyey aad kala socoteen magaalada Nairobi in ay kulamo kala duwan ay ku qabanayeen. RK, waa ku faraxsanahay inaa ishello. Waraysigan ma dheeraan doono, dhowr su-aalood baan jeclay inaan ku weydiiyo. Soo dhow.
Alxamdulilah watana wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ajmaciin. Nuur, waan ku salaamaya adiga bada saxaafadda SSTV Soomaali weyn tana fiirsanaysa. Marka waan dhawahay.
Horey waxaad uga qayb gashay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya adigoo ah musharax madaxweyne oo u tartamaya inaad qabato xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waxaa tahay musharax madaxweyne oo u tartamaya Jubbaland. Damaca siyaasadeed ee madaxweynenimadu heer kastaba ha noqotay kaama dhamaata miya?
Waa runtahay, su-aal fiican waaye. Tii hore waan galay oo dee nasiib uma yeelan. Waxaan Ilaaha qora, qul allahuma malikul mulku tuuti maliku man tashaa waaye. Xasan baa kusoo baxay. Waxaan istusay niyaho maadaama deegaan doorashadeeda ay Jubbaland tahay oo wax badan aan ka aqaan, dadkiina aan aqaan, dhulkana aan aqaan, wixii laga soo maraan ogahay. Waxaan istusay in dadkii ay u baahan yihiin in loo shaqeeyo. Marka inaan hadday i doortaan inaan u shaqeeyo, wax kaloo zaa'id ah ma jiraan.
Ma laga yaabaa mar madaxweyne dhaa inay tahay ujeedadaada?
Sideedaba bini aadamku iska damaaci badan yahay oo dee saldanada waa la wada raadiyaa, laakiin anay taa teeda ma aho, sababtoo ah waxaan raadiyey tii Soomaali weyn baan raadiyey, caqliga iyo cilmigii Soomaali weyn aan rabin inaan ugu shaqeeyo, inaan statekeyga uga faa'iideeyaan jeclaa haddii Ilaah yiraahdo.
Way kulamaad ku qabanayseen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, maxay ahaayeen ujeedada kulamadaasi iyo waxyaabaha aad markaasi diiradda saareyseen?
Muhiimadda wax weyn ma ahayn, maadaama dadkii ay reer Jubbaland yihiin, waqtigiina uu iska dhammaaday oo dee doorashadu aad og tahay waxaa la rabay in la qabto 23-ka. Marka maadaama 23-ka la rabay, baarlamaanka Jubbalandna ay yidhaahdeen waxaan ku darnay sanad ayaan maamulka ugu darnay, 3 biloodna dowladdii federaalka ku dartay oo dee madashii isku timid. Dhibba mala, wixii la raba hala sameeyo. Anaga muhiimadeena wuxuu ahaa inaan dadka tusno wixii lagu heshiiyey inaanan la gudbin. Dastuur baa jira, heshiis baa jira. Bini aadamka sidiisana anaga dad Islaam baan nahay, wuufu bilcahdi ina alcahdi kaana mas-uulan waaye, ballantii inaan la dhaafin.
Haddii ballanta la dhaafo ilan dhib kalaaba imaan karaba. Marka muhiimadiisa oo dhan wuxuu ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, maadaama hadda la joogo laga gaarinba 2 maalmood ay dhiman tahay, laakiin in laga wada hadlo, hataa haddii la wada hadlo la yiraahdo heerkaasaan u guureynaya, meeshaan u soconnaa, sababta dhulkan waa la wada leeyahay, dadku ka wada dhexeeya, ma ahan in uu shaksi monopolizat ama monopoly uu ku haysto, ma ahan. Muhiimadda taasay ahayd marka.
Labada beri ee aad tiri waa ka dhiman yihiin, maxaad ula jeedaa?
Xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, aniga hadda waxaan u aaminsanahay 2 maalmood inay u dhiman tahay. Maanta 20 waa bisha, 21 iyo 22 haddii la gaaro, 23-ka ani waxaan u aqaan inuu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland. Marka taas wata ana ka hadlaya.
Way, laakiin adiga una aqoonsan kara iyo ragga kale kula midkaa, laakiin macna ma soo kordhinaysa soomaa mar haddii ay dowlad kale oo Jubbalandna aan la dhisaynin, doorashana aan la galaynin, welina madaxweyne Axmed iyo maamulkiisu ay caqidsan yihiin ama ayidsan yihiin in ay teramkooda uu dhammaanayo bisha August ee sanadka 2024-ka, iyagoo raacaya go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa runtaa Nuurow, ee bini aadanka sidiisaba waxay ku fikiraan macna ma samaynaysa. Markaan ka jawaabo, macnaheed waxay tahay yaa wax ka qaadi karo aragtidayda, yaa wax ka qaadi karo. Macnaa waxay u sameynay Jubbaland, Kismaayo magaala madaxdii kumeel gaarka waay, waa laisugu wada tegi. Axmedna annaga mana aaminsanin waqtigu wuu dhammaaday. Hadduu asaga ciidan haystana, ciidankaa waxay noqoni qabiil buu noqoni. Anigan kula hadlay 23-ka haddii la gaaro, wiilasha adeerka aan u ahay anay ciidan ii yihiin. Marka macna ma samaynaysa markaad dhahdo, macnaheed waxay noqoni Axmed ciidan buu haystaa, annagana ciidan baan haysanaa, saa u ogow.
Kuwaad adeerka u tahay soo kuwa Axmed la jooga isaguna adeerku yahay maaha?
Wax macna ma samaynayso, waa kala qaybsanaynaa, waan kala qaybsanayna, waan isku qabsanaynaa meesha, waa caadi. Ilan sharciga waa lagu dheeri, dastuurkii walaala Axmed 13 sano uu joogaa, dadkii nololba ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jiro male. Iskaba daa waxaas, nolosha iska daaya, dugsiga qur-aanka oo basic ah ma jiro. Dadkii haddii qaxootiga kusoo noqonayaan ee fatuwa furan inaad la socoto in kale ma UNHCR hadda ay ka hadlayso, dadki in la celiyaan rabnay, way soo noqonayaanba. Marka sharciga haddii lagu cayaaro.
Annaga ma ogin, laakiin taas laakiin aan kaa dhex galo, Maxamed Amiin. Hadalkaaga macnihiisuma waxaa weeye qori baan qaadanaynaa oo waa dagaalamaynaa haddii 23-ka August la gaaro?
Dagaal maba horeysaba Jubbaland, dagaal ma horeyso Jubbaland. Warka haddii la qarqariyo qurun baaba ku jiraba. Jubbaland dagaal ma horeyso, sababtoo ah anaga naqaan meeshaan ka bilaabayna, anaga ciidan baaba noo joogay hadda.
Halkeed ka bilaabaysaan? Noo sheeg halkeed ka bilaabaysaan.
Kismaayaan ka bilaabayna haddii Ilaah yiraahdo.
Ma tagi kartaan Kismaayo?
Yaa iga celini Kismaayo? Gurigeyga ku yaal, ana dhulkaygiiba hooyo waaye. Qofka iga celin karo Ilaah abuuriyuu yahay.
Laakiin haddii maamul sharci ahoo jira oo isu arkay inuu haddii
May, maamul sharci ma jiro. Aragtidaada waay, maamul sharci ma jiro. 2 maalmoodoo u dhiman, 2 maalmoodoo u dhiman, labada hadday dhammaato, Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa annaga ma aqoonsanin.
waxaan kaala hadlayaa anay aragtideeda maaha wixii dastuur arkay. Waxaan kaala hadlayaa aragtideeda maaha, waa baarlamaanka Jubbaland go'aankii ay gaareen iyagoo sharci ah oo fadhiya.
Baarlamaanka xilligiisii wuu dhammaaday.
Xilligay go'aanka gaadhayeen xilligiisu muuna dhammaan, way joogaan.
Waxba ma sheegaya, baarlamaan meeshaa ma jiro. Meeshaa ninbaa madaxweyne ka ah, ninbaa biitooni ka ah.
Marka haddii aadan go'aanka baarlamaanka sharciga haddaadan go'aankiisa aadan aqoonsanayn, meesha aad u socotaa xaggay tahay?
Baarlamaan cusub aan dhisaynaa, dowlad cusubna waan dhisaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Miyaad aqoonsi uga rabtaa marka haddii kii sharciga aad aqoonsan weyda?
Aqoonsiyaan uga rabi lahaa, shacabkan aqoonsi uga raba, qofkuna aqoonsi uga raba ma jiro. Meesha dowlad maba jirtay, dowladdii wayba dhamaatee.
Shacabku kay dhisteen marka haddaad aqoonsan weyda, ka dambe yaa aqoonsanaya?
Shacabka kuma kalsoonada, xoog baa lagu haystaa, nin hadli kara ma jiro.
Aad ba mahadsan tahay. Haddii maalin uun aad noqoto madaxweynaha Jubbaland, ama 23-ka August aad soo socota ha noqoto sida aad qorsheynaysaan, ama Augusta dambe ha noqoto 2024 ama 25, xilligay dad noqotaba ha noqotay, haddii aad madaxweynaha Jubbaland mar u noqoto, muxuu yahay waxaad bulshada Jubbaland ka gadaysa aad la hortagayso ee aad leedahay waan qabanaya?
Nurow, horta sideeda waxaa fiican caqliga saliimka in laga hadlo. Dadka waxay ku leeyihiin 13 sano la joogo, 13 sano iska daya, sanad baa wax lagu qaban karaa haddii daacad laga yahay. Muhiimaddana ma aha inuu shaqsi wax qabanayo. Haddii lagu doorto, tiim baad samaysanaysaa. Tiimka inuu noqdaa loo baahan yahay tiim wax fahansan. Ilaahay wuxuu yidhi fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tiim fahansan hooshan iyo maamulkan yaqaano ayaa la dhisayaa. Jubbaland hadda uma baahnaba dowlad iyo waxa uma baahna Jubbaland. Jubbaland dowlad wax ka horeeya u baahan tahay, sababtoo waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, dhab u heshiisiin in loo sameeyo u baahan tahay. Jubbaland saddex gobol oo isu tagay waa gobol 17 sano waxaa haysta niman khawaarijiin ah. Ilmihii ku dhashay, gabadhii iyo wiilkii ku dhashay, ilmay sii dhaleen, waa la guursadayba, ilmay sii dhaleenba. Taa ayada baab gooniyo budo gooni u tuman waay. Waxaa ku soo hartay Gado. Gadaade Jubbaland xorta oo la sheego waaba Gedo. Gedo ayadana baab kale waa. Maxaa kuu soo haray? Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waxaa laga degan yahay Kismaayo, Afmadow oo duntay iyo Dhoobley. Degmadii ugu ballaarneed ee ugu weyneed lama hayo, Baardheere, Badhaadheed lama hayo, oo xagaara maqan oo meel walba maqan. Magaalada Kismaayo afkeeda lama tegi karo, elboorka koriisa lama tegi karo, dadka biyaha webiga hataa ma doonan karaan. Marka maamulka aan samayn doono waxaa ka horeeyo inaan dadka deegaanka isu keenno, gogol fidinno, gogoshaa ayagoo walaalo ah lisu keeno. Midna ogow, Jubbada Dhexe oon la xoreynin Jubbaland dowlad dhab ah, dowlad dhab ah ma noqonayso ilaa ay Jubbada Dhexe la xoreeyo.
Waay. Inkastoodan su-aashaydii ka jawaabin, haddana waa kusoo noqon doonaa. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyey, goobahan faraha badan aad sheegtay in Shabaab haystaan, ma gogol in loo dhigo oo laysu keeno bulshada anfacayso? Soo meel u baahan dhiig iyo xinjir iyo in la xoreeyo ma aha? Intaad Axmed ka daba laalaadaan ee Axmed ha tago iyo aad ku haysaan, soo doorkiinu kama fiicnaateen inaad dadka abaabushaan sida isaga dulqaadi lahaayeen Shabaabka oo maamulka iyo idinka wada jira aad ka xoreysaan Shabaabka?
Su-aal fiican waay, Nuuro. Taa waan isku daynay oo waxaan dowladda markay ku dhawaaqday in macuusley la sameeyo, dowladdii uu ka diiday, annagu naga diiday, dadkii aan abaabulnay, wax kastaan sameynay, asagaabaan ogoleynba in dadkaa meesha laga xoreeyo. Marka geela geela hormuudkiisa durduri aragiisa maxaad moodaa waay.
Seed ku ogaateen inuuna ogolaan?
Waan ognahay, waan ognahay.
Seed ku ogaateen haddaydan la fadhiisanin oo idaan u tagin?
Waxaan ku ognahay markaan anaga macawisley sameyn, hadduu yiri macawisley looma baahna oo asagiina meeshii uusan xoreynaynin, taas baaba caddeyn ahba. Teenina waa diiday, adna ma socotid, taas baaba caddeyn ah. Dowladdii federaalkaad ka diiday, ciidamadii federaalka in la keenuu diiday. Marka soo ma cadda in yani uu isaga meel u raran yahay, mise taa la isma weydiininba?
Okay, su-aashaydii hore markaan kugu celiyo, maxaad rabtaa inaad qabato haddaad madaxweyne noqotay? Ilaan waxaad tidhi musharax madaxweynena.
Nuura, wax lama qaban karo ilaa waddanka la xoreeyo oo dadka la isu keeno. Dadkan way kala tageen, way kala irdhoween, qulub ahaanay u kala tageen, deegaan ahaanay u kala tageen, dad ahaanay u kala tageen, dariskiyaan dab kala qaadanaynin. Nuur, dadkan oon la isu keenin oo islaaxu bayna naas aysan dhicin, dowlad lamaba samayn karan aaminsanay aniga aragtideyda. Sababtoo dadka markii la isu keeno oo nabad laga dhigo oo inay wax wada leeyihiin oo dad walaalo ay noqdaan oo dariskii kala guura la isu keeno, kadib ayaa dowlad wanaag loo samayn karaa. Saasaan aaminsanahay aniga.
Waay, 23-ka waxaad tidhi haddii la gaadho Axmed waxaan u aqoonsanayaa madaxweynihii hore.
Ha.
Jubbaland maxaad u aqoonsanaysaa inay tahay markaas?
Jubbaland iyo Axmed way kala duwan yihiin.
Okay, laakiin ma dhul maamul la-aanaad marka u aqoonsanaysaa?
Jubbaland waa Jubbaland, way taagan tahay. Jubbaland waa Jubbaland, dhulka Jubbaland ah maamul ma jiro. 23-ka haddii la gaaro, wax maamul oo ka shaqeeya meesha ma jiraan.
Marka waxaad u aragtaa dhul aan maamul lahayn inuu yahay?
Dhul aan maamul lahayn aan u arkaa, ha.
Idinka qorshahiinu muxuu yahay haddaad tihiin qoladiina isku sheegtay Midowga Musharaxiinta?
Iskuma aanay sheeginin, waan nahay.
Waaya, qoladiina Midowga Musharaxiinta ah, maxaa qorshihiinu muxuu yahay?
Qoladeena Midowga Musharaxiinta qorshaheenu wuxuu yahay ummadda dhibka ku jira, dhibka ay ku jiraan inaan ka dulqaadno. Maxaa yeelay 13 sano Axmed waqti ku filan waan siinay. 13 sano qaatay, 13 sano intaa waxaan oga leexleexanaynay armay sidaa noqotaa, armaa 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 intaan na soo gaarsiisay.
Armaadi hadda may dhamaatay?
Armaadii way dhammaatay, armaa dambe maba jiraysaba. Sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa ninaan warankaaga gelin warkaaga ma galo. Axmed waxaan dagaalayn uma baana. Aniga kula hadlayo igu yiri xoog baan ku qabsaday, qori aan ku qabsaday, qori hal iga qaado. Marka Axmed dagaal buu yaqaana, afku yaqaanaan kula hadlaynaa haddii ilaa yiraahdo. Af kale ma jiro.
Marka waa dagaalamaysaan?
Of course, dagaal lama horeeyaba.
Laakiin
Adduunka meel dhiig uusan ku daadanin oo la xoreynin ma jirto.
qaar ka mida ragga aad ku wada jirtaan golaha musharaxiinta oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan marna dagaal u soconin.
May taa ayagay u taalaa.
Adiguna waxaad leedahay waa dagaalamayna.
Ani Maxamed Aamin Faaraxa la yidhahdaa.
Marka adaa dagaalamaya?
Maxamed Aamin Faaraxana la yidhahdaa. Aragtideedan kaala hadlaya, nin kale aragtiisa shaqo kuma leeyahay.
Marka adaa dagaalamaya markaas?
Aniga dagaal keligii ma wadaba. Dagaalka waxaa keenay ninkii sharciga ku cayaaray. Sharciga haddaad Kenyan joognaa hadda halkan Kenya la yidhahdaa, haddaad sharciga ku cayaarto waa lagula dagaali.
Maxamed Amiin, maya, warku inuu caddadaa fiican.
Ninkii sharciga ku cayaara waa lala dagaali.
Haddii musharaxiintii kale ee kula socday ay leeyihiin annaga dagaal ma rabno, aduma adaa dagaalka rabo?
Ha, anaa raba dagaalka, ha.
Marka adaan kaaga talagalay inaad dagaalamayso.
Dagaalka anaa iga talagelaysan, ha.
Saddex
Lamaba qarinayaba, anaa iga talagelaysan dagaalka, ha.
waay, waa mahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay. Sideed rabtaan in laysu Baar Dheer oo kale hadda odayaal dhaqan baa waxay kaga dhawaaqeen in gogol la fidinayo, dowlad lagu dhisayo Jubbaland. Ma ka qayb galaysaan dowladdaas?
Meel walbeeto Jubbaland masiirkeeda looga hadlayo waan ka qayb galaynaa, dadka hadday wada hadlayaan, sababtoo ah wada hadalkiyaaba la diidayba.
Haddii dowlad la dhisayana? Haddii dowlad lagu dhisayo ma ka qayb galaysaan?
Haddii 23-ka la gaaro Baar Dheeraad sheegaysaa, Kenyadan dowladdu waa in lagu dhisaa. Ad waxaad ka hadlay Baar Dheere, 23-ka haddii la gaaro, Baar Dheer iska daaya, Kenyadan waa in lagu dhisaa. Nin walba oo muwaadin reer Jubbaland ahna waaba madaxweyneba.
Maxamed Amiin, markaad sidaa u hadlaysa, ma laga yaabaa inay ku laabanto warkaad sheegaysaa uusan ahayn mid dhaba?
Hata maya, sideeda bini aadamka wuxuu ogaadaa wax ficilka marka la sameeyo. Inta labada hadlay hadal unbay taagan tahay. Laakiin haddii Ilaah yidhaahdo Jubbaland haddaysan caqli keenin oo dadka deegaanka aysan caqli keenin, dadka waxay garan waayeen Jubbaland iyo nin bay kala garan waayeen. Hadday Jubbaland iyo nin ay kala gartaanna waa sidii la rabay. Hadday kala garan waayaan wixii ka dhaca meesha ka galaan ka galeen annaga.
Adigu marka ninkaasuu dagaal kaala dhexeeya?
Hadda dagaal kale ma ahan. Waktigaaga adeer wuu dhammaaday. Waktigaaga hadduu dhammaaday, doorasho qabo. 4-tii sana lagu ballamay doorasho. Haddaadan qabanaynin, meesha iskaga tag. Ummaddii wax uma haysa. Dadka hadday qaxooti soo galayaan, UNHCR ka hadda maalin walba nala soo hadasho. Shalaa ugu dambeysa UNHCR kan la hadlaya aniga. Hadday leeyihiin qaxooti tuwa la furi. Dadkana waxaan rabnaa inaan dhulkooda ku celin oo beerahoodii aan ku celin oo baddoodii aan ku celin, loo shaqeeyo, iskuul ay aadaan, wax la baro, caqligooda la dhisan u baahneen.
Way Maxamed Amiinow, dadka qaar oo idinka qoladiina midooda musharaxiinta laga yaabo siyaasadooda inay kasoo horjeedaan waxay idinku dhaliilaan ama idinku eedeeyaan in musharax walbo idinka mida Axmed Madoobe ay mar isku dhaceen. Adiga markay isku dhacdeen?
Aniga Axmed weligay lama shaqeyn, nolosheeda Axmed lama shaqeyn, waxna uma doon, waxna kama rabo. Horta sidee dadka inay wax ogaadaanaan u baahana. Aniga waxaan ahay nin professional ah, nin dhakhtar ah oo professional ah. Shaqooyinkayga haddaan ku laabto, ilmahayga, aniga iyo reerkeena iyo meeshaan kasoo jeedo ayaan ku filnaa, alxamdulilah. Taas Ilaaha bixi, wax faanayna maaha. Axmed weligeen aan isma qaban. Asagaa igu gardarooday ma ogiye, weligay aan Axmed dhib xumaato uma geysan.
Maxaa isku qabateen oo kugu gardarooday?
Doorashada markaan galaya, doorashadii federaalka markaan galaya, waan u tegay, maadaama madaxweynehaygu ahaa, maadaama yani dee reer Jubbaland isla nahay, maadaama deegaan doorashadeedu uu yahay, isku qoondo aan nahay, fahmaysa? Aniga waxaan ka shaqaynayay coronaviruskii meesha ka dhacan ka shaqaynayay, abaarihii ka shaqaynayay, dadkan u shaqaynayay, doorashada federaalkan ka galay. Federal iyo Jubbaland labay kala yihiin. Anuu federaalka galaya ayuu wuxuu xildhibaanadii ku yidhi hataa ma siin kartaan registrationka codka 20-kii qof oo laisaga baahnaa registrationka ma siin kartaan. Ma fahmaysa? Soomaali weynaan ka qaatay ayagoo joogaan reer Jubbaland. Nin walbaan u tago xildhibaanan wuxuu leeyahay Axmedaa saa i yiri. Ma fahmaysaa? Marka Axmed dadka ma lahan, dhulkana ma lahan, dhulkan wada wada leeyahay. Axmed xildhibaanada uu geystay dad asaga uu master u yahay waay Oo waxay u aaminsan yihiin sida rasuul loo soo diroo kale ay u aaminsan yihiin.
Waay. Maxamed Amiin, si fiican baan kuu fahmay. Marka ujeedadaadu waa uun inaad ka argoosato dagaalka waagaas uu kula galay sidaad u aragta, ma aha vision iyo aragti aad ku diidan tahay oo kale.
May, argosi ma jiro. Waxaan ka wadaa, waxaan taa usoo qaadanay aniga inaanan weligay wax asaga u dhimin. Anigoo federaal u socda, aniga hadda asaga booskiisa ku jiri lahaa oon Jubbaland joogi lahaa, federaal hadduu u socdo horaan ba isu dhaafsiin lahaaba, sababtoo kursigayga Jubbaland ma uu raba soo maha. Soomaali weyn buu wax ku qaybsanay. Taasaan kaaga wadaa, ma ogiye aniga aragtida Axmed waan ka horeeyaa. Aniga waxaan ogolahay nin walboo reer Jubbaland ah, qabiilka ugu yar iyo ka ugu weyn, inkastoonan aaminsanayn waxaa aniga litacrifo ay tahay, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa qabiilka ugu tunkarooni. Waxa aniga waxaa laakiin ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay reerkeenaan wax walba ku salaynay, dadka kale wax igama gelinay. Annaga adeer baa noo jooga, gelimeysoo adeer ah, hadduu meesha kusoo baxo waan taageeri aniga. Laakiin fikrigan ah yani reer hebel badan, reer hebel Mareexaan hadduu kusoo baxo waan taageeri, Jareerweyn hadduu kusoo baxo waan taageeri, Hartiya degan hadduu kusoo baxo waan taageeri, Wardey baa degan, ninkii meesha kusoo baxo oo nidaam si sharciga ugu soo baxo oonan sharciga khilaafaynin waan taageeri. Axmed aniga ma diidani, waqtigaa dhammaadaan ku idhi adeer, waqtigaa dhammaada doorashada hala qabto. Hadda wax yar gadaal haddaan ku celiyo, xilligii Farmaajo wuxuu lahaa NF is NF, Ingiriis ahaan buuba noogu sheegayba, annaga laakiin Soomaalian ku sheegaynaa nagu filan oo nagu filan. Wadankan doorasho wax uu ku dhaama male, afkiisan ka hayna. Wadankan Jubbaland doorasho wax uu ku dhaama male. Axmed hadduu doorashada qaban waayo waan iska qabanaynaa, dadkana waa la dhaafsiinaya, period.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay inaad jeceshahay inaad kelmad ka tidhahdo arrinta Gaarisa ka taagan. Muxuu yahay kelmadaad rabto?
Arrinta Gaaris ka taagan annaga waan dhex galnay oo waan tagnay, anagoo guddi ahaan tagnay, odayaashu waan la hadalnay, taleefanna waan kula hadalnaa hadda. Marka waxaan leenahay sideedaba haddii dadka meel isugu yimaadaan waxaa fiican in laga taliyo islaaxu bayna naas. Islaaxu bayna naaskan ka talinaynay, waanan ku guuleysanay, waanan wadnaa. Marka Waxaan arkaya odayaal maalin dhexda ah lahaa Jubbaland waxaan ka taageeranaa Gaaris. Kuwa waxaan leeyahay, idinka sheekada Jubbaland idin ma taalo, waxaa idin yaal sheekada Gaaris. Gaaris ka shaqeeya. Jubbaland iska daaya, dad bay u taalaa. Waxay lahaayeen dad baan sharciyada kala noqonaynaa. Dowladda Kenya maahan ayaga, waa shakhsiyaad. Waxaa intay ka baxaan caqliga saliimka u yimaado, dadkan walaalaha ha kala qabteen. Maanta waxaan arkayay guddi uu Axmed hogaaminayo oo usii socda Gaaris. Soomaalida waxay dhahdaan nintiisa ka baxa tukala ku dara.
Axmed waa kee?
Axmed Madoobe. Nintiisa ka baxa tukala ku daray dhahdaa Soomaalida, ma fahmaysaa? Midda kale, xigmad kale waxaa jirta Soomaalida ay dhahdo: nin jooga nin maqan waxa loo taba, nin jooga waa ceebtiisa. Gaaris waxay leedahay dad siyaasiyiin ah, dad waxay leedahay odayaal ah, waxay leedahay dad culamo ah, dad waxaa fahansan dowladdan dadka ugu sareeyay leedahay. Waxay ceeb ku tahay, ilhaano ku tahay dowladda Kenya ayagoo dhanba.
Hadda adiguba aad isla ka shaqaynaysay, maxaa ku duraysaa inay cid
Ayagoo dhanba. Waxaan ku kala duwannahay Axmed wiilasheenii oo dhammaaday oo Shabaab ay gashay oo hubkoodii iyo waxoodii oo dhan la qaatay oo qaarkood ayagoo dhaawac la qaatay ayuu diyaarad ka soo raaco $30,000 ah. Instead uu samayn lahaa intuu wiilash diyaaradda baajiyo, uu wiilashu u tago, dhaawaca uu duugo, uu ogaado oo dadkoodii u tago, ilmaha agoonta loo tago, kuwii hooyooyinka ka dhintay, kuwii ilma lahaa ilmahooda loo tago, kuwii hooyooyinkooda loo tago, tacsiyada uu ka qayb galo.
Adaa aaminsan laakiin sidaas.
Anaa aaminsanay tacsiyada uu ka qayb galo, uu tartiib usoo baxo. Intuu samayn lahaa, wiilashan Gaaris lagu dilayo iyo wiilashan lagu dilayo ee Jubbaland waa ilma adeer, waa isku mid, waxba isma dhamaan. Kuwa hadduu u nixi waayo, kuwaan uma naxayo. Macnaha anaga waan fahansannahay, wax kale maaha. Waa igu sawir meeshaasaan ka qayb galay. Waxaa laga raadinaya favor dowladda Kenya looga raadinayo. Dowladda Kenya ilhaano ku tahay in Maxamed Axmed Madoobe intuu tago, maxaa la yidhahdaa, Gaaris, uu yidhahdo waxbaa maslaxeynaya, dowladda Kenya ba ilhaano ku tahayba.
Waa aday aragtidaada laakiin.
Aragtideedan ka hadla ani, qof kale kamaba hadlaba.
Waayahay, waa mahadsan Aad baa mahadsan tahay.
Qof kale umaba hadla aniga.
Marka adigu ma tagaysaa?
Halkeen tagaya?
Gaarisa.
Waaban tagay, haddan ka imidba, haddana waan ku noqonay. Gaaris waaba deegaankaygiiba.
Adi hadduu deegaankaaga iyo tagtay, maxaad ugu diidaysaa Axmed inuu
Asaga waxaan ugu diidi, igu sawirtan diidanaya aniga.
Marka marka dagaalka xagga kula jirta, xaggana uma ogoleen.
Ani waxaan rabaa fiiri Fiiri Maya, saa ma aha. Waxaan u baahannahay, adeer, shaqaa ku taala, 4 sanaan ku siinay oo afar kalaan ku siinay, dadka u shaqeeyaan ku nidhi. Ma fahantaday? Adigaa madaxweyne, adigaa bitoni ah. Bitoni ma taqaan? Bitoni waxaa la yidhaha sanitizer dadka ka shaqeeya, waa Talyaani. Adigayaa bitoni ah, adigayaa madaxweyne ah. Maamul ma jiro. Gabar iyo wiil hadday isdagaalaan, islaanta caanaha adaa u garqaadaya.
Annaga laakiin waxaan ognahay, taa ma Amiin.
Annagaa ogde, annagaa sheegeen, annagaa og.
Ani laakiin waxaan ogahay in maamul Jubbaland la yidhaha meesha uu ka jiro, Axmedna uu madaxweynaha Jubbaland yahay.
Adeer, maamul Jubbaland wax la yidhahda ma jiro. Waa u dhammaaday, 2 maalmoodaa dhiman. 2 maalin kadib reer Jubbaland reerahoo dhanba waa madaxweyneyaal. Aniga qortaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Amiin, waa ku mahad celinayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wareysiga aad nasiisay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waaya, intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.